Dastuurku, sida aan sheegnay, macnaha uu leeyahay waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa ma aha. Fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan heshiiska lagu yahay iyo waxa laga filaayo iyo kalsoonida lagu qabo. Taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay, maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci, aanaan u dirsan sharci oo sharci uu soo sameeyo, ma ixtiraam sharci uu leeyahay? Ma laha. Waxa ixtiraamka sharcigana waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo lagu wada shaqaynayay, kaas ayaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Kaas marka qof ma bedeli karo, koox ma bedeli karo. Runtii waxaan nasiib darro u aragnaa, madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaq uma laha inuu nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurkii dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay, in cidda ka loobangareynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha ahay. Waxaan ognahay sida loogu bowdaayey oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar kooranka oo dhammaystirnayn, ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli karo dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiim ah oo aan la bedeli karin ilaa aftiin loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedelanayo. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan tala jeedino, madaxweynaha la fadhiisano, kala hadalno, laana madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeenna aan gelino, annagana diyaaran ku nahay. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaasho. Taas marka si xal loogu helo, in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo ay tala ka bixiyaan oo sida loo sixi karo ay aragti ka soo jeediyaan, taasaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka, waxaan aaminsanaha waxa sharcigana loola bedelaayo waa doorashooyinka dartooda. Hadda waxaan la soconnaa xilligii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey xisbiyaa la dhisay. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay, layidhi, dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanaya, sharciga doorashada samaysanaya, guddi doorasho qabsanaya, doorashadaasoo noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib in loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo ogolayn baarlamaanku inay beddelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culummadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweynea yimiday, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo.
Waxay xalinayaan mashaakil looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkaanu maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinayo? Qodob yaalla waayo. Waxaan rabaa inaa aado. Mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote. One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnaha in la gaaro, laakiin wadiiqadii lagu gaaraayay lama hayo. One man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la'aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan institutionadii la raba inay ka shaqeeyaan aan diyaar ahayn. Waxa la isku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu horeysa sharciga sida u ilaaliyo. Qofkii aan ilaalin karin sharciga lagu doorto oo madax ku noqday oo dalka ku xukumayo, doorashada lagu aamini kara? Ma lagu aamini karo. Maxaa yeelay shayga asaasiga ee aan ku wada joogno, ummadda aan ku wada joogto, waa dastuurka. Haddaanan ixtiraamin midka aan haysano, mid cusub oo aan u cararayno ma ixtiraamayno. Dastuurna sidiisaba waxaa laga ilaaliyaa mugdi, waxaa laga ilaaliyaa shakow, maxaa yeele wax ummaddu wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan aado doorasho kasta oo suurtagal ah oo ka duwan kuwii hore, ka fiican, dadkaana diyaar u yihiin. Even hadday noqonayso one man one vote oo nagula qanciyo inay suurtagal tahay, diyaaraa loo yahay. Dastuurku sida aan sheegnay macnaha uu leeyahay waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa ma aha. Fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan heshiiska lagu yahay iyo waxa laga filaayo iyo kalsoonida lagu qabo. Taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci, aanaan u dirsan sharci oo sharci uu soo sameeyo, ma ixtiraam sharci uu leeyahay? Ma laha. Waxa ixtiraamka sharcigana waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo lagu wada shaqaynayay, kaas ayaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Kaas marka qof ma bedeli karo, koox ma bedeli karo. Runtii waxaan nasiib darro u aragnaa madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan ka haynay xaq uma laha inuu nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurkii dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay, in cidda ka loobangareynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha ahay. Waxaan ognahay sida loogu bowdaayey oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar kooranka oo dhammaystirnayn, ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli kara dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiima oo aan la bedeli karin ilaa aftiin loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedelanayo. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino, madaxweynaha la fadhiisano, kala hadalno, laana madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran ku nahay. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaasho. Taas marka si xal loogu helo, in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo ay tala ka bixiyaan oo sida loo sixi karo ay aragti ka soo jeediyaan, taasaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka, waxaan aaminsanaha waxa sharcigana loola bedelaayo waa doorashooyinka dartooda. Hadda waxaan la soconnaa xilligii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey xisbiyaa la dhisay. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay, layidhi, dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanaya Sharciga doorashada samaysanaya, guddi doorasho qabsanaya, doorashadaasoo noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay tani? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib in loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo oggolayn baarlamaanku inay beddelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culummada ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweyneha yimiday, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo, waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkanu maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinayo? Qodob yaalla waayo. Waxaan rabaa inaan aado, mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote. One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnahay in la gaaro, laakiin wadiiqadii lagu gaarayay lama hayo. One man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la'aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan institutionadii la raba inay ka shaqeeyaan aan diyaar ahayn. Waxa la isku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu horeysa sharciga sida u ilaaliyo. Qofkii aan ilaalin karin sharciga lagu doorto oo madax ku noqday oo dalka ku xukumayo, doorashada lagu aamini kara? Ma lagu aamini karo. Maxaa yeelay shayga asaasiga ee aan ku wada joogno, ummadda aan ku wada joogto, waa dastuurka. Haddaanan ixtiraamin midka aan haysano, mid cusub oo aan u cararayno ma ixtiraamayno. Dastuurna sidiisaba waxaa laga ilaaliyaa mugdi, waxaa laga ilaaliyaa shakow, maxaa yeele wax ummaddu wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan aado doorasho kasta oo suurtagal ah oo ka duwan kuwii hore, ka fiican, dadkaana diyaar u yihiin. Even hadday noqonayso one man one vote oo nagula qanciyo inay suurtagal tahay, diyaaraa loo yahay.